Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta Galgaduud iyo Mudug wax ka socdo wax fiicanna ma aha, wax dad Soomaaliyeedna loo soo tebin kara ma aha. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya waxaa dagaalamaya Mareexaan, Dir, Habargedir. Dhanna waxaa ka dagaalamaya Duduble iyo Ceer ayaa dagaalamaya. Maanta in deegaanada Galmudug ee ku dagaalamaan colaadina laga wariyo, siyaasiyiin ayaa aabba u ah, ayaga ayaa colaadda ka shaqaynaya, ayagaa nabadda reer Galmudug heesata. Waxaa waaye diidan inay caawada iyo dowladnimada ka jirta Galmudug dad baa ka soo horjeeda. Maanta waxaa waaye waxaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Godoon Xiindheere, waxaa ku dagaalamaya Ceer iyo weliba Duduble. Waxaa waaye dhul ayaa lagu dagaalamaya. Waxaa waaye dhaawacyo fara badan ayaa jira, meedadku waa tirabeel. Dhankan kaleetane waxaa waaye waxaa ku dagaalamaya Mareexaan iyo Dir iyo Saleebaan. Maanta deegaanadaas waxaa colaadda ka hurinaya waxaa weeye dad Galmudug u socdo inay madaxweyne ka noqdaan. Dadkii ayay isku dirayaan, ka shaqaynayaan colaadaha. Waxaa waaye Ceer iyo Duduble waa dad wada dhashay, waxaa fahtay soomaa? Mareexaan dad wada dhashay ayaa leeyahay, Saleebaan sidoo kaleeto. Maanta in deegaanada Galmudug la ceebeeyo, la fadeexeeyo, maanta laga hadlo, waxaa waaye wax annaga mustaqbalkeena dhaawaci kara waaye. Maanta dhimashada in waxay kor u dhaafaysaa 20 iyo dhowr ayay kor u dhaafaysaa. Wax la isku dilayo waa dhul. Maxaa waaye qabiilaadkan dabaabaadka beebayaasha la soo baxaya, dowladdii xitaa meesato. Beebayaasha ay la soo baxeen dowladdii xitaa meesato. War beebayaashan oo aa la soo baxdeen waxaa looga baahan yahay deegaanada Galmudug cadowga heesta, Mudug iyo Galguduud intii cadow heesta in aad ka xoreysaan, khawaarijta aad ka burisaan. Waxaa waaye in aad adika isdagaashaanne waa ceeb iyo fadeexo. Saaxib yaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan like saarto, YouTube-keena haddaa ku cusub tahayne YouTube-ka inoo subscribe garey. Galmudug waxaa waaye dad baa ceebeynaya, shaatigii Galmudugna dad baa dhiiqeynaya. Waxaa waaye arrintaasi arrin loo adkeysan kara maaha, waa ceeb iyo foolxumo. Dadkune waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, wax la isku yahay ayaa ka weyn. Maanta in dhimashada intaas ay marto, raggaasay dhintay, horta Allah u naxariisto. Laakiin dagaalka qabiil aad ku dhimanaysaan waxaa waaye dagaal fiican. Waxa ku dhimataan waxaa looga baahnaa in aad khawaariij aad la dagaalantaan, sidaas ayaa janno ku gali lahaydeen. Maanta dad walaalaha inay isdilaan waxaa waxba ahayn, dhul iyo wax lamid ah inay isku dilaan waa nasiib daro iyo foolxumo annagana haysata, dadkeena haysata. Ma aqaan meeshii inkaarta annaga nooga socoto. War Galmudug maanta dowladnimada ka jirta, neecaawda ka jirta, dad baa diidaya horumarka Galmudug ka socdo diidaya. Waxaa waaye waxay la rabaan burbur iyo waxay la rabaan dowlad la'aan Galmudug. Galmudug burbur ayay la rabaan. Warnimayo sidaas anaga nama anfacda. War deegaankan waa loo soo dhibtooday, deegaankan waa loo soo dhibtooday. War Xaaf intuu madaxweyneha ahaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed intuu madaxweyneha ahaa, raggii ka sii horeeyey maxay qabteen? Maanta Qoorqoor wuxuu qabtay waxaa waaye wax indhaha bulshada u fiican waaye. Deegaanka waa hormariyey, bilicdii waa ka shaqeeyey. Dadkaas maxay qabteen? War Qoorqoor intuu noo shaqaynayo, war niman yahow, wiilkaas soo baxay oo reer Xaaji Saleebaan u dhashay, Saleebaannimada aad ku ficlaysaan Ceerow inaa iska dhaaftaan. Qoorqoor deegaanku waa uu dhisay, deegaanku Qoorqoor waa uu dhisay. Wax la xaqiri karana ma aha, wax laidinka yeelaya maaha. Reer tolkaygow, ceebta u soo jiidaysaan Galmudug iyo calowsa u shaqaystayaal siyaasiyiina inay qarashaad ku bixiyaan colaad sidii looga horin lahaa Galmudug, yaysan naga dhex faa'iidaysan. Galmudug maanta horumar ayaa ka jirta. Deriskeena Hirshabeelle fiiriya, Hirshabeelle fiiriya, wax ka jira fiiriya. Wax ka shaqaynaya bataata ma laha, laami ma leh, madaxtooye ma leh, wasaarad ma leh, wasaarad waxbarasho ma leh, xafiisye ma leh, haye meel laandariya ma leh, meel dharka lu annaga waxaas waa ka horumarsana. Naga daaya, bila caleyg, naga dhaafa waxyaabaha annaga noo qalmin inaad maalin walbo aad ka shaqaysaan colaadaha la huriyo, wax fiican maaha. Deegaanada Galmudug waxaa dadka colaada hurinayo waa argagixiso, colaada dadka hurinayo waa argagixiso, dadka wiilasheena isku dirayo oo walaalaha ah. Waxaa waaye adiku god 2 mitir ah ayaa idin sugaysa.
Nin walbo camalka oo shaqaysto ayuu leeyahay, nin walbo camalka oo shaqaysto ayuu leeyahay. Adeer, maanta colaaddaa hurinaysid, maanta aniga ma kugu taageeray, mid aan kugu taageeray ma aha. Wiilal walaalo ah oo isla dhashay oo xidid ah ayaa maanta isku diraysaa. Waxaa ugu dhex faa'iidaysanaysaa duruufaha, adigoo lacaga u qaybinaya, duruuf ayaa ugu faa'iidaysanaysaa. Laakiin god 2 mitir ah ayaa ku sugaysa. Arrintaani walaal ha ka qayb qaadan. Nimankaas yeesa ku qaldin siyaasiyiinta, nimankaas siyaasiyiinta kursiga doonayo yeesa ku qaldin. Kursigan Qoorqoor ayaa ku soo laaban doono, asiga ayaa madaxweyne ka noqon doono. Qoorqoor nin ka fiicanna Galmudug inuu soo marayna ma aaminsini. Qoorqoor nin ka fiican kursigan inuu ku fadhiisanayo aniga ma aaminsini. Dadka waxaa leeyahay waa isla dhashay, walaal ayaa leeyahay. Dadku waa ceesh iyo milix, ceesho milix ayaa la isku yahay. Maanta waxaa ku dagaalamaysaan ma aqaan, jannana ku geli maysaan, janno ku geli maysaan. Waa ceeb iyo foolxumo. Dadkayga waxaa leeyahay, war Ilaahay ka baqa, nabadda ka shaqeeya, bilicda deegaanka ka shaqeeya. Dadku waa wada dhashay, waa eel, waa walaal, waxa la isku yahay ayaa ka weyn. Maanta inaad colaadda ka qayb qaadato, duruufta iyo dantan nigala faa'iidaysto, wax fiican ma aha. Dadkaygana u faa'iideynaya ama u fiicanna ma aha. Cadow ayaanu dul saaran deegaanada cadowga naga haysto, cadowga ha la iska qaado. Marka in dadka Soomaalida la isku diro, qabiil qabiil la isku kiciyo, qabiilkaas maa kaa xoog badan, haye hebel saan waaye, hebel kale saan waaye, inta la dhihi lahaa, walaalayaalow nabadda ka shaqeeya. Nabaddu nabad ayaa naas nuugla leh, nabaddu ayaa wax lagu maalaa, nabadda ayaa wax kasta ka fiican. Colaadaha ka shaqeynaysaan, fikrad argagixiso oo idiin soo dhiibtay dad argagixiso la shaqeeya, dadkaas yaysan idinka faa'iideysan. Galmudug maanta dowlad ayaa ka jirta, dowladdan dowlad ka fiican in Galmudug soo maraysane lama oga. Walaalayaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like inoo saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan.